Ha noqoto Macawisley, ha noqoto ciidanka qaranka, ha noqoto mas-uuliyiinta, waan salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa oon halkaan aan u taagannahay, oon isbuucyo iyo ka badanba aan u taagannahay, inaan khawaariijka oo dalkeenna iyo diinteenna ku soo duushay oo diinta nala sheeganayso, diinta ka been sheegaysa, inaan meel aan iska saarno. Macawisley ha noqoto, dowladda federaalka ha noqoto, qaybaheeda kala duwan, waan u mahad celinaynaa insha Allah. Waxayna siiyeen garab, waxayna siiyeen gaashaan. Waxaan ku soconnaa waa dhiirigelintooda. Maya, weerarku waa soconaya intay khawariijku ay socoto, ma istaagayo marnaba. Ayaga hadday la tahay inaan u istaagay, annaga xaggeenna kama istaagin. Aniga carruurtaydii aan ka soo tegay, gabdhaha ila mida waxaan leeha ku soo dhowaada, imaada. Wiilasheeda la dhashaa furmaha ku jiro, walaalihiinaa ku jiro, nabadoonkeenna yaa ku dhintay, mas-uuliinteenna yaa dhanaa ku dhimatay. Annagana marka waxaanay guri u joognaa waa wax qalada. Guriga waxaan u joognaa qalad waa. Annaga ayagaan hooska ku hirinaa, ayagii marka haddii nalaga soo dhammeeyo hooskana loo ku imaanayaa. Nimanka guri joogta waxaan leeyahay, haddaanada afurmaha soo aadayna, ilmaha canjeeraduu duba. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahaa inuu maxay tirahay oo dawladda waaba u taagan yahay, qaran waa noo soo diriye dawladda. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay inuu garab iyo gaashaan uuna siiyo, oo ciidan noo soo diro, oo kuwa noo jooga uu noo soo kordhiyo. Taliyahana si aad iyo aad uu mahadsan yahay, ma 24-ka sac wuuna garab taagan yahay, 100% wuu mahadsan yahay.